Ogaay xalaqadii hore kadib marka ay Sakamoto ay meesha soo gaadheen, waxaana arkaynaa inay leeyihiin hadda waxaanoo dhiman intaasoo dabaq keliya. Dabaqa sideedaad markaan gaadhnana waxaan ka degaynaa wiishta, intaa dambena waa inaan fuulnaa. Waxaan arkaynaa Luu inay ku leedahay, sidee arrintaa ku dhacaysaa? Miya dadka isku soo jeedinaa rabtaa? Wuxuuna ku dhahaa, saad filimka ku daawanaysay, inaan dabaqa gaadhno sideedaad, intaa kadibna waa inaan fuulnaa inta dambe san u gaadhno ninka ugu sarreeya kooxda Dantiko. Kahor intaana muuqaalkeena maanta u gelina, waxaan rabaa inaan idinku mahadceliya sidaad labadii muuqaale hore like-ta uga shanqadhiseen, taana aad iyo aad baan ku faraxsanahay, waadna mahadsantihiin. Waxaan idinka rabaa asxaabta maanta keliya inaad emojigaas aad gaadhsiisaan 150 emoji oo commenti ah. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxbana aan idinku dheerinin, aan bilowna sheekadeena sheekada. Kadib waxaan arkaynaa mid ku jira meel suuli ah, wuxuuna iska dhaqayay gacmaha. Kadib markuu gacmihii iska dhaqay, waxaan arkaynaa inuu qalaajisanayo, wuxuuna maqlaa shanqadh. Sababta awgiina wuxuu furaa daaqada, wuxuuna la soo baxaa qorigiisa. Waxaan arkaynaa inuu hoostiisa eegayo, laakiin Sakamoto korkiisa kasoo baxa uuna koronteeyaa ninka. Waxaan arkaynaa inuu soo gelayo Sakamoto. Inta kadibna Luu waxay ku xidhaa wax gaadhaya 100 guntimo. Waxaan arkaynaa inuu Shin leeyahay, hadduu is adkeyn lahaa ninkan waxaan ku dili lahaa qorigeyga, laakiin uu fiican yahay, waana nin doqona. Waxaan arkaynaa inay u dhaqaaqayaan dhanka iyo meeshii booska, laakiin Sakamoto wuxuu xasuusanayay hadalkii ninkii dukaanlaha markuu ku lahaa, waxaa dhacday inaa la kulantid asxaab hore. Isaguna Sakamoto arrintaas muuna fahansanayn. Waxaan arkaynaa 5 saac ka hor dabaqan cad iyagoo ay joogaan dilaayaal meesha shir ku haystay. Waxaan arkaynaa inuu ku jiray Nagano. Waxaana la hadlayay mid ka mid a, wuxuuna ku lahaa, waan ogahay inaad la kulantay Sakamoto, waana ii sheegtaa wax walba. Wuxuuna ku dhahaa, hay doqomaysanin oo hay moodin inaan ku ogeyn khaain inaad tahay, awalba waan kaa shakisnaa. Wuxuuna ku dhahaa, dad bilowday inay doqomaysatidna waan ku dili doonaa. Wuxuuna ku tuuraa mindida. Wuxuuna ku dhahaa Nagano, farageetada waxaa loogu talagalay in wax loogu cuno, looguma talagelin in laisku dila, naga dhig. Waxaan arkaynaa kan timaha huruudi inuu leeyahay, haddii aad xanaaqsan tahay waxaa la isku shubaa xoogaa yaro biyo, haddii kalena waxaa la cabaa sharaab. Waxaan arkaynaa inay gabadhu ku leedahay oo runta, laakiin maxaad la cuni laadahay cuntada? Wuxuuna dhahaa, cuntada waxaan la cuni lahay kama helin. Wuxuuna u yeedhaa ninkii meesha ugu sarreeyay cunta kariyaasha, wuxuuna bilaabay inuu maskaxda ka taago mindida isagoo si bilaa raxmada. Waxaana arkaynaa gabadha meesha fadhida laftirkeedu inay ku raaxaysanayso, waxayna meesha u egtahay inay dilaayaal wada maskaxla inay meesha iskagu soo urureen. Waxaana usoo gala wadaad, wuxuuna ku dhahaa, waxaan ahay nimanka isku gaarsiiya dilaayaasha ee lambarkooda isku xiriiriya. Wuxuuna ku dhahaa, way sharafa ii tahay inaydan la kulmo dilaayaashan sharafta leh, laakiin aaway kooxda inteedii kale? Waxayna ku dhahaan, wayna soo gaari doonaan inta kolleyba ee noosii bilow. Qaar ka midana waxay dhahaan, saddexda kale caado bay u tahay, laakiin ninka lagu magacaabo Takamura caado maaha arrintaas. Waxaana saa lahaa Nagano, laakiin kii timaha huruudaa dhahaa, waan aqaanaa Takamura, wuxuu yahay mid meelaha iskaga ciyaaraya inuu qof isoo dilayo. Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay, hadda hawsha saxda aan usoo laabana. Wuxuuna dhahaa, waxaan idiin dirayaa mission, qofkii soo qabta ninkii naga dilay 30-ka dilaa ee xirfada badan. Sababtaa awgeed shilkii dhacayna waxay noo keentay inaan weyno 300 oo milyan oo yeen. Ninkaa ninkii soo qabtana wuxuu leeyahay jayse aada u weyn. Wuxuuna ku dhahaa, idinkoo magaca ururka dilaayaasha hay-adka xirfada badan wada waa inaad soo dishaan. Kala saarana waa laba kooxood, kooxna waa Dantiiko, kooxna waa dilaayaasha xirfada badan. Naqamona wuxuu ku jiraa kooxda dilaayaasha xirfada badan ee maha kooxda Dantiiko. Saana ula socda asxaabta. Waxaan usoo laabana waqtigeena caadiga. Waxaan arkaynaa Shin iyo Luu iyo Sakamoto ordaya barandaha meeshii kooxda. Waxaan arkaynaa inay dareemayaan meesha aamusni iyo deganaansho dabiici ahayn. Waxaan arkaynaa inay Luu leedahay, dabiici maaha arrintan. Wuxuuna ku dhahaa Shin, aamus. Markay soo gaadhaan albaabkii way furaan. Waxaan arkaynaa albaabka waxaa ka dambeeyay inuu wax la yaab leeyahay, waxayna ahayd Nagano oo dhex fadhiya meel wada baaba iyo wada dhiig ah. Waxaan arkaynaa inuu Nagano meesha uu ku leeyahay, haddaad igu qabateen anoo hawshan ku jira. Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay, maan rabin inaad igu soo gaadhaan. Wuxuuna ku dhahaa Sakamoto ina wuxuu ku lahaa Nagano, maxaad xaggan ka qabanaysaa? Wuxuuna ku dhahaa, waxaan dilay xoogaa yaroo kuwan ugu xariifsan kooxda Dantiiko iyo booskooda, waanan dilay. Waxaana u dilay in layga diray mission qof inaan kasoo dhex dilo, laakiin qofkii waan ka dhex waayay, markaa waan iska wada dilay. Wuxuuna la soo baxaa mindi, wuxuuna ku dhahaa, iga raali noqo inuu ku dilo weeyaan. Waxaan arkaynaa Sakamoto isagoon hadalkii weli si fiican u gaadhinba inuu isbaabi'inayo Nagano. Wuxuuna kasoo baxaa Shiin dabadiisa, wuxuuna ku qabtaa mindidii qoorta Shiin. Wuxuuna dhahaa, intaa kadib waan kula ciyaarayay. Shiin oo naxsanna degdegii iyo sidii uu horeyda ugu soo gaadhay iyo aragtidii la waayay hal marka ayaa wuxuu ku dhahaa, kaftan xumada jooji. Sakamoto ku dhahaa, waxaa tahay khaa'in. Waxayna bilaabaan Shiin iyo Lu inay ku dhahaan, khaa'in yoon, maxaa ku keenay kooxda Dantiko?
Waxayna wadeen inay garaacayaan xilligaas. Waxaana arkaynaa inuu leeyahay Shin, ninkan waan yaabanahay, ilaa hadda maskaxdiisa ma akhrin karo. Sakamotona wuxuu dhahaa, kolley danbaa ku keentay, maxaa xaggan u timaaday? Wuxuuna dhahaa, waa runtaa, waxaa jiray maalmihii ugu dambeysay nin dilaaya oo dilaya dilaayaasheena, sababtaa awgeed waxaan ka dhex deydayay Dentiko, laakiin waan ka dhex waayey. Wuxuuna Shin dhahaa, dilaayaashu inay isdilaan waa wax caadiya, maxaa dhiboo jiro? Wuxuuna ku dhahaa, dilaayaashu inay isdilaan wax caadiya maaha agteena. Wuxuuna ku dhahaa, dilaayaashu hadduu dilo hal dilaa waa caadi, laakiin kan hadda wuxuu dilay 30 dilaa oo annaga weliba khaas noo ah. Wuxuuna dhahaa, dilaayaashu naga dilayn waxaa hayeen dilaayaal aada u xirfad sareeya, sababta awgiina waxaa ninkan lagu qiyaasayaa inuu 100 dilaa uu dilay ilaa xilligan la taagan yahay markii la tiriyey dilaayaashii uu dilay. Wuxuuna ku dhahaa, mar walbuu wax dilan wuxuu ka tegi jiray ereyga X. Wuxuuna dhahaa, sababta awgii baan ugu bixinay dilaagan dilaaga X. Sakamoto ku dhahaa, ururka Urdu may soo galeen hawsha? Wuxuuna ugu jawaabaa Nogami, haa, way soo galeen. Nogami waxay ku tiraahdaa, maxay yihiin kooxda Urdu? Waxaynu ku dhahaa, maadan aqoonin. Waxayna ku dhahaa, waa koox loogu talagalay ururka dilaayaasha kuwooda ugu sarreeya, markii hawl la fahmi waayana iyagaa loo diraa, waana kuwa ugu dilaayada ugu xirfada sarreeya kooxaha dilaayaasha. Wuxuuna ku dhahaa, Sakamotoba wuxuu ka mid ahaa dilaayaashan, laakiin hadda uu ka fadhiistay shaqadaas. Wuxuuna Shin Sakamoto ku dhahaa, maxaad arrintaa igu sheegi weyday? Waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay Nogami Sakamoto, waa inaa iska ilaalisaa ninkan lagu magacaabo X. Wuxuuna Shin ku dhahaa, annagu hadda dilaayaal mahin, maxaana ninkaa naga galay? Kol hadduu dilayo dilaayaasha, anagu dilaayaal hadda ma nihin. Luna waxay tiraahdaa, waa runtii. Intaa kadibna Nogomi wuxuu dhahaa, kolley anu hadda hal fikrad baa igu jirtaa, miyaynan fikiraynin in ninkan X lagu magacaabo uu soo baxay xilligii kadib uu Sakamoto jaisada madaxiisa la kor saaray? Wuxuuna Nogomi ku dhahaa, miyaadan dareemsanayn waxna, mise keligay baa anigu wax dareemsanahay? Waxaan arkaynaa dhanka kale meel guri dabaq ah nin joogo oo akhrisanaya alaabta sawiran, gacantiisuna dhiig bay lahayd. Waxaan ogaanaynaa inuu dilaayaal aada u tiro badan uu dhammaystiray, waxaana dilaayaashu ku daadsaneeyeen dhulka. Wuxuuna meesha ku sawiray calaamadiisii caanka ahayd ee X, wuxuuna dhahayaa, hadda unbay hawshiis kala bedeshay. Haddaba asxaabta, Sakamoto muu kari doonaa inuu dilaagan X ka qabto, mise X muu awoodi doonaa inuu dilo Sakamoto? Hawsha iyo howlo badanba waxaan ku ogaan doonaa xalaqadoo dambe. Ka hor intaada bixina, sidii caadaduna ahayd, haddaad xagga soo gaadhay, commentiga farta ka soo dhex taag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.